Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah magaalada Kismaayo uga daafuray shirka wadatashiga qorshaha qaranka sagaalaad, waxaana shirka kasoo qaybgalay islamarkaasina goobjoog ahaa goobtii uu ka dhacay shirka xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Aadan, iyadoona hadalka uu sii raacsaday wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Qorshahan qaranka sidee buu u ekaan doonaa? Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumenti oo siyaasadeed ee waxaa weeye dukumenti horumarineed. Dukumenti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbebedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kaleo gobollada kaleeto ku nool oo qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha yaa xukuumaddii imaata beritan ay ku shaqaynaysaa. Waajibkeedana wuu noqonaya, insha Allahu tacala, in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso. Qorshahan wuxuu ka koobnaan doonaa shan tiir. Faahfaahintaas iyo macluumaadkaas waa laydiin geli doonaa haddaan Ilaahay may dhihin, laakiinse si lahaanshaha iyo garwadanimada dadka Soomaaliyeed ay u yeeshaan, waxaa jiri doona in la tashi wadatashyadu ay noqon doonaan maalina dadka ganacsatada waqti in la siiyo oo lala fadhiisto, la eego maxaa jira oo waddanka wadcigiisu sidee buu yahay. Hadda waxa u horreeya oo aan fiirinayna waxay noqon doonaan, hadduu Alla idmo, bal heerka saboolnimo inta uu marayo inaan derisno.
Mashruucan iyo shaqadan maaragta la rabo in la qabto muhiimad gaar ah ayay u yeelanaysaa Soomaaliya oo dhan, khaasatan reer Jubbaland. Waxaan rabnaa in kulligiin sida hadda aada howlka usoo buuxiseenba aad ka qayb qaadataan, aada hormuud ka noqotaan, aan laydin yeerina idinku dadka u yeertaan oo kusoo hagtaan.
Gabagabadii waxaa shirka si rasmi a u daafuray islamarkaasina faahfaahiyey ujeedka shirka wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ibraahim Awxirsi.
Sharaf weyn bay u tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay soo dhoweyso wasaaradda heer federaal ee dhigeeda ah ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda qorsheynta qaranka oo dhan waxay ku howlanaayeen muddo dheer in, hadduu Ilaahay idmahayo, ay sameeyaan qorshihii horumarinta qaranka Soomaaliya. Innaga sharaf bay noo tahay. Waxaa dhacay oo expire garoobay qorshihii sideedaad oo aada ogeydeen in Jubbaland ay ka qabtay xoogaa dooda ah. Haatan waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo hal qorshe oo mid ah oo qaranka oo dhan ah oo ay ka qayb qaataan dadyooga dowlad goboleedyada degan oo dhan. Jubbaland qaybteedii baan maanta furaynaa, halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxaanu ku talagalsannahay in barnaamijkan macluumaadka galaya laga soo qaado tuulooyinka iyo ceelasha iyo webiyada iyo beeraha iyo dukaamada. Kulankani oo socon doona 4 beri iyo qorshaha qaranka xog ururintiisa oo yeelan doonta afar wareeg, maanta sidaa ayaan ku furnay.
Cabdirasaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.